Waa maxay Sahyuuniyadda laftirkeeda? Dad baan isweydiin karaa.
Zahayuuniyadda ama Zionism horta waa idea ku dhisneed in dhulkii Zion, Zion waxaa la dhahaa magaaladu ku dhashay Nebi Daawud calayhi salaam, in ay horta dhulkii Zion loo noqdo oo dowlad iyo dhul ama nation ay Israa'iiliyiintu leeyihiin in la asaaso. Marka waagaas Herzl ama Herzl uu asaasayey, isaga wuxuu wada wax la dhaho, waxaa loo baxshay political movement Zionism baa asaasmay. Saddex qayb oo qaybsanta ayada: political Zionism movement oo Herzl uu asaasay, mid la yiraahdo yani practical Zionism oo Ben Gurion, oo ninka noqon doona ra-iisul wasaaraha ugu horeeya Israa'iil markay dowlad ay ku dhawaaqday inay noqotay, iyadana waxaa la yirahdaa practical Zionism. Mid saddexaad oo waxaa jirta 1923-dii meelahaas ama wax yar ka horba ay bilaabatay oo nin Jabotinsky la yiraahdo, isagana wuxuu yiri wixii Herzl ma rabno, waxaan rabnaa wax oo ku dhisan cunfi iyo dagaal iyo awood inaan kusoo ceshano dhulkeeni annaga aan ka qaxnay 2000 oo sano ka hor. Marka saddexdaas oo qaybsantaa: revisionist Zionism, political Zionism ama diplomatic Zionism dheh ama practical. Waxay samaysteen the organization, waa isnidaamiyeen. Adduunkana mar walba qofkii ciddii isnidaamisa waa dhaqdhaqaaq yeelanaysa. Politically isku nidaamiyeen. Wuxuu bilaabay marka ninkaas Herzl inuu u tago Cusmaaniyiintii, weliba uu isku dayo in loo geeyo. Markaa waxaa joogay Suldaan Cabdixamiid. Weygu ugu tegey, taariikhdu waxay qortaa, yacni su-aashaadii ahayd see Cusmaaniyiintu jooga meeshan ku yimaadeen, muu gaari karin. Wuxuu u tageen Bismarck oo markaa Jarmalka haysto oo nin awoodna leh ahaa. Wuxuu yiri Baabil Caali baa la oran jiray ama Sublime Porte, Baabil Caali inay u tagaan uu dhulka Falastiin uu ku celiyo. Wuxuu yiri waxaas suldaanka muslimiinta ma weydiin kara aniga. Bes Herzl wuxuu sameeyey, asagaa yimid, wuxuu laaluushay howlwadeennadii dowladda Cusmaaniyiinta. Weliba waxaa la sheegaa 50,000 oo frank inuu siiyey si loo tuso, yani waxyaalaha maanta dhaca oo kale ay ka mid ahayd, si loo tuso Cabdilxamiid. Cabdilxamiid markii la tusayna taariikhdii sida filimka qaar ay Turkida xataa filmaantan ay jileen, filimkan loo yaqaano Baya Taxti, taariikhdaas dhan ka hadlaya, si dhex taariikh wax galay waa hadal ku yiri. Wuxuu yiri dadkii ay la deganaayeen quruun kumanaan sano ay soo naceen, si annaga dhul u siinaa yiri. By the way, wuxuu yiri dhulkan annaga dhiiggeenna aan ku qabsannay, dhiiggeennaana yacni noqday fertilizer u noqday oo lagu waraabiyey. Marka dhul aan bilaash ku bixinno maba heenaba annaga. Horta suldaanka, Suldaan Cabdixamiid, halkaasuu taagnaa. Way ka tageen marka markay arkeen inuu meel fog taagan yahay. Waxay bilaabeen weygay ku yimaadeen marka in dadkii lasoo organize gareeyo oo lasoo qaxo. Laakiin fursadda meesha ay ka dhalataa waxay ahayd dagaalkii labaad ee koowaad ee dunida la sheego, dagaalkii koowaad ee dunida inuu ahaa, Yurubiyaanka is dagaalayay baa dhacay. Dagaalkii marka wuxuu dhacay 1914-kii. Adduunkiina nation state isku badbedelaya.
Dowladaa la noqday.
Dowladaha la noqday. Markaas laba qolo ama saddex qolo aan dhaho, waana waxyaalaha hadda geopoliticska saameynta leh, baa weli waxaa moodaa boqortooyooyinkooda inay dhacaan inaysan rabin: Ruushka oo czar ama Kaysar waxaan ay u yaqaanaan czarka uu xukumayay, Cusmaaniyiinta oo dunida Islaamka xukumaysay, China oo ayagana empirekooda lahaa oo marka ay joogaan niman la dhaho Qing. Laakiin dadka wax garanayo oo caqliga leh isla markiiba way fahmeen dunida inay isbedeshay. Ruushka isla markiiba waa ka takhaluseen dagaalkii markii lagu jabay, czarkii waa laga takhalusay, waa la dilay. Waxaa ka soo baxay niman Bolsheviks la yiraahdo, socialism noqday. Taariikhda Ruushka ugu tegi doonaa. China 1911 ayadana waxaa ka dhalatay People's China Republic ama China Republic ka dhalatay markii hore oo nimankan Taiwan aadi doona ay yihiin. Cusmaaniyiintiina Ataturk iyo groupkii Young Turks soo baxay, ayagana waxay noqdeen dowladdii Turkiga. Inta marka intaa dhicin, nimankan Yuhuudda ah ama reer Bani Israa'iil inay Qudus iyo Falastiin usoo qaxaan 1881 ay bilaabeen. Ra'yi koowaad, yacni waagaas ilaa 1917 ay British ku qabsan doonaan dhulkan, way soo qaxiyeen. Su-aasha koowaad oo isweydiinta leh marka waxaa waaye, see dowladda Cusmaaniyiintoo jooga ee meeshaan usoo galayeen? Waana su-aasha ay weydiisaa umaleynaa. Horta meesha waxaa loo imaan jiray, maadaama saddexdii diimeed oo samaawiga ahaa, cibaadada meesha loo imaan jiray. Cibaadada marka waa loo ogolaa qofka yuhuudka intuu yimaado oo cibaadaysto, dhulkan barakaysan ku cibaadaysto inuu noqdo. Fiisa 3 biloodna waa la siin jiray waagaas. Waxay bilaabeen markay viisada dhacdo, yani Zionism organizationka waxay keentay viisada hadday dhacdo inaadan noqon, iska joog, annagaa ku masruufeenna, beer samayso. Howlwadeennadii marka joogay meesha marka waxay leedahay nidaam. Turkidana waxay u nidaamsanaayeen qaab ah wilaayaad. Wilaayadda marka Qudus waxaa laga xukumaya Dimashq. Marka waxay ahayd wilaayad oo Dimashq ay maamusho. Qudus marka waxay ahayd sanjak, ayaga waxay u yaqaanaan oo district ah. Sanjakyadana waxaa ka hooseeya degmooyin oo magaalooyin kaloo Falastiin ahaa, ayagana waxay u yaqaaneen kaymakams af Turkiga. Saasay u nidaamsaneed. Suldaankii markuu arkay inay nimankii meesha imaanayaan, nimanka markay yimaadaan, howlwadeennada marka ninka haystaa sanjaga ama districtiga waa laaluushahay, lacag waalna la siinaya si ay dhulka usoo galaan una joogaan fiisaha dhacayn. Marka Beero ugu samaystaan.
Beero ugu samaystaan.
By the way, muslimiinta, Cusmaaniyiinta ama Carabtana sideedaba Yuhuudda waxay u arkaan sida Soomaalida maanta Oromada u aragto, dad ducafo ah, aan dowlad ku fekeri karin, waxba noqon karin, inay inta iska yimaadaan beeraha iska fashaan maana. Adigu hadda Soomaalida haddaa weydiiso, Oromada see u aragtaa? Soomaalida hadda joogto qof ku fekeraya Oromada Soomaaliya soo gashay ama joogta dhulkan Puntland iyo Somaliland iyo cariga baa Soomaaliya qabsan doona, qof hadda isdhihi kara ma jira. Caqligeena hadda ma soo gelaysaa? Ma soo gelayso. Exactly saasay u fakarayaan muslimiinta markaa jooga. Nimankan waxay u arkaan dad ducafo ah, 2000 oo sano adduunkan aan waxba ka ahayn, Marba meel loo qaxiyey, dowlad lahayn, aan waxba noqon karin.
Dowlad lahayn.
By the way, intellectualka muslimiinta sida Kowkabi, Jazairi, rag badan oo buwaag qoray, waxay ku mashquulsanaayeen Carab nationalism iyo howlihii ay Britishku wadeen, sida Carabta loogu kicin lahaa dowladda Cusmaaniyiinta, dhulkaana looga saari lahaa. Zionismahan iyo hawshan socota iyo organizationkan iyo lacagahan Yurub laga soo aruurinayo oo dadka lagu soo rarayo oo dhulalka lagu iibinayo, dhulalkana waxaa iibinayay dadkii siyaasiyiinta ahaa, oo mar walbaba qofka inuu indho kale qofka siyaasiga ku u baahan yahay, iyo dadka eliitka ah ee ganacsatada ee hantida haysatay ah, ayagoo raba beerahan waxay ku iibshaan inay, maxaan ku idhaahdaayo, Lubnaan, Beyruut iyo Dimashq guryo waaweyn uga iibsadaan. Saddex, meeshii Britishka qabsaday. Marka British markuu qabsaday, waa u imaan doonaa su-aashaada kale, dee Balfour baa ku dhawaaqi doonaa 19 2dii November 1917 inay Yuhuudda siin doonaan dhul, maxaan ku idhaahdaayo, ay leeyihiin ayaga. Waa de markii hore oo Herzl wareegaya, Uganda maa la siiyaa, Brazil maa la siiyaa, dood saasaa socotay. Laakiin markii dambe inay Falastiin ka siin doonaan ninkaasaa soo qori doona, waana meesha ay rajada Zionismaha farxadooda ay ka bilaaban doonto.
Waan gartay.
Marka sababo badan aan oran karnaa.
Waan gartay. Siday
Dowladda Cusmaaniyiinta oo musuqeeda badnaa, ayadoo sick man of Europe lagu tilmaamay oo sii dhimanaysay.
Waan gartay.
Midda kale, Suldaan Axmed Axmed waa ogaa dowladdan inay dhiman rabtay, wuu celcelinayo. Wax dunida maanta say ku socoto, qofkiis dhahay celceliyo kale, saasay ka ahayd.
Waan gartay.
Musuqa oo aad u baahsanaa, dadka howlwadeennada iyo madaxda gobolada haysta aad ay musuq u baahsanaa, intellectualka muslimiinta oo waxyaalo kale iyo nationalism iyo British iyo Lawrence of Arabia iyo dad kale ka dhex shaqaysanayeen, Yuhuudda oo ducafa loo arkaya aan waxba qabsan karin, fikirka Zionismaha oo aanan la fahansaneen qotihiisa, waxaasoo isku tegey baa waxay keeneen inay ka dhex shaqaystaan dowladda Cusmaaniyiinta joogto.
Waan gartay. Oo dhulkan soo degaan.
Ay dhulkan yimaadaan.
Waan gartay. Markii ay dhulka yimaadeen, dabcan waxaa lagu fikiray dowladnimo sidoo kale. Sida ay dowlad ku noqdeen, iyagoo dabcan ahaa dadkii laga tira badnaa, goorma ay dowladnimo dhisteen, nidaamkooda goormuu hargalay sidoo kale oo ay xididaysteen?
Waa runtaa waaye, dadkii laga tira badnaay ahaayeen. Waayo taariikhda Britishka markay meesha qabsadeen, dadku way tira koobeen Falastiin degan. Yuhuudda 60,000 ay ahaayeen.
Mataqaanaa Falastiiniyiinta intay ahaayeen? Yuhuudda 60,000 ahaayeen, Falastiiniyiinta waxay ahaayeen 750,000 dadka dhulka degan ah Falastiin bas. Carabta kale oo dunida Islaamka waa isku furneed iska daa, laakiin dadka Falastiiniyiinta ee dhulka degan say dowlad ku dhisteen ayada laftigeeda waa si la mid ah oo hadhow waa u imaan doonaa arrintan ictiraafka Netanyahu Somaliland. Soomaalida exactly siday tahay bay Falastiiniyiinta ahayn ama Carabtu bay ahayd. Saddex qoys baa is haysaystay. Qoys la dhaho Xuseiniyiin oo nimanka muftiga Xaaji Amiin Al Xusein uu kasoo jeeda ah, oo badanaa iftaaga iyo diinta iyo Qudus masaajidka Aqsa hayay. Qolo la dhaho Khaalidiyiin, qolo la dhaho Nashishibis oo ayagana qoys kale ah. Horta awoodda iyo power struggle-ka Falastiiniyiinta dhexdooda ka jira qolooyinkaasiga ahaayeen, iyo dad isku arka inay ahaayeen nobles oo lacag leh oo magaalooyinka waaweyn ay aadaan, Dimashq iyo midda kale Britishkan systemkiisa iyo Faransiiska iyo aad u xiiseynaya. Ishasaasiga qolooyinkaas bay Zionismaha fahmeen. Sidoo kale Carabtii la kala furfurayay oo ninkii shariifkii Maka, maxaan ku idhaahdaayo, ilaa iyo lagu qabtay dhulkii Sham, ayagana way ka faa'iidaysteen. Marka waxay sameeyeen, waa kala laaluushi jireen qolooyinkan is haysta oo Falastiiniyiinta ah, ayagaa dhexdoodana khilaafkooda aad u fara badnaa oo aad isku haystay. Labo, waxay kaloo sameeyeen baa la yidhaahdaa, ninkii Lawrence of Arabia baa wuxuu iskugu keenay Faisal oo noqon doona ninka Urdun la siin doono, iyo Weizmann oo ninkan ah markaas Zionismaha presidentigu ah ama haysta organizationka Zionism, laakiin noqon doona madaxweynihii ugu horreeyey Israa'iil. Waxay leedahay prime minister iyo madaxweyne calaamo saar ah ama maxaan ku idhahdaa?
Ceremonial.
Ceremonial ah. Labadaas wuxuu iskugu keenay Carlton Hotel 1919. Uu leeyahay, "Niyow, dhul baa lagu siin doonaa, nimankan Yuhuudda ilma adeeraa tihiin. Isxaaq taariikh haddaa u noqdo, Isxaaq iyo Ismaaciil idin kala dhalay, ilma adeeradin soo dhaweeya. Khibraddii Yurub ay idiin keeni doonaan, nolosha Yurub ay idiin keeni doonaan. Dadkan Carabta oo beeraleyda ah oo aan khibrad ahayn, qalab ahayn, waxbaa la bari doonaa, soo dejiya." Horta waxyaalaha soo dedejiyey inay dowlad noqdaan qaybtaasa ka mid ah. Intaa laakiin waxaa ka weynaa jiray Balfour declarationkiisii, wasiirka arrimaha dibadda ee, maxaan ku irahdayo, British, waraaqdiisi uu qoray. Ayadana waxay keentay inay helaan, maxaan ku irahdayo, sharciyad la dhaho dhulkan waxbaa ka leedihiin, kusoo noqda oo home baa laydin siinaya. Weliba waraaqda waxay ku socotay Rothschild, nimankan lacagta loo Yuudayo Zionismaha fangareeya. Dowladnimada markaas ay ku dhisteen. Marka waxay sameeyeen, Falastiiniyiintii waa soo baraarugayeen ilaa 1929-kii ay kaceen, ay fahmeen dhulalkan dadka madaxda ah ay iibinayaan in ay niman qaadanayaan Israa'iiliyiina. Waa is organize gareeyeen. Weliba wadaadkan loo yaqaano qoladan hadda annaga Qasaam aan naqaanaa, Cizidiin, maxaan ku idhahdaa, oo Qasaam dadkii ugu horreeya wax organize gareeyuu ka mid ahaa. Waxay bilaabeen inay isnidaamiyaan oo qoysaskan Xuseiniyiinta, Khaalidiyiinta, Nashishibiyiinta iskhilaafsan aysan dan u gelin, ay mid mid u ogaartaan Yuhuudda dhulalka gadanaysa. Ayaga Britishka ka takhalus oo Cizidiinna dilay Qasaam. Ingiriiskii marka wuxuu bilaabay, waxaa dhacay the Great Revolt wax loo yaqaano 1929-kii ay aad u soo baxeen, maxaan ku rahaa, Falastiiniyiintii ilaa boqolaal 130 iyo xoogaa in laga dilaa la xusaa Falastiiniyiinta. Israa'iiliyiintana ay qayb ka dhinteen. Markaas meesha waxaa dowlad ka ah Britishka oo dunidaas oo dhan, dee dunida meelo badan haysta, Hindiya, Soomaaliya, meelo badan. Waxay sameeyeen marka inay bilaabaan inay Yuhuudda ay siiyaan iskoolado iyo inay hubeeyaan. Labo, Ben Gurion oo ninka ra-iisul wasaaraha ugu horreeya Israa'iil noqon doona wuxuu asaasay qolo la dhaho Hagana. Ayaga waxay yaqaanaan Hashamot ama Heshamot, wax saas oo laga wado watchman, yacni ninkii ilaalinayay dadka beerihii iyo dadkii ilaalinayay.
Hagana marka qorshaheeda waxay ahayd ku ekeed markaa inay iska ilaaliyaan Falastiiniyiinta soo weeraraya, maadaama ay dad minority ama laga tira badan yahay ay yihiin. Tii ayadoo ay jirto baa ninkii qoladii marka Ben Gurion conceptigiisa Zionism waa practical, asaga waa waaqici. Laakiin ninka Jabotinsky la yidhaahdo, asaga wuxuu ahaa dee in dib loo eego Zionismuhu rabay. Marka wuxuu yidhi dagaal maahan, wax kale annaga wax kuma samayn karno. Marka wuxuu sameeyey qolo la dhaho Irgun oo ayaga inayba weeraraan Falastiiniyiinta ka shaqeeya. Midda kale, nimanka Ruushka ka imaanaya Yuhuudda, niman waxay ahaayeen tababaran oo nimankan Cossacks-ka la yiraahdo, fardooleyda oo hubka qaadi jirtay oo halkaa kusoo tababartay oo socialismaha soo qaatay oo kacaanka ahaa oo geesiyaasha ahaa oo dadka Carabta say u filayaan aysan ahayn, nimankaasay u badnaayeen. By the way, qoladaas asaasmata ayagana waa labo, waa Hagane iyo Irgun. Irgun waxaa ka farcamay qolo kaleoo kasii xag jirsan oo dadka inay guryahooda miinooyin ku xiraan ka shaqayn jiray oo Lehi la dhaho, oo ra-iisul wasaaraha ugu ra-iisul wasaarayaasha ra-iisul wasaare ka mid ah uu noqon doono. By the way, fiiri Israa'iil oo dhan say ku dhisan tahay. Hagana, Lehi, Irgun, ragga madaxda ka mid noqda ahaa ama asaasayaashooda, ra-iisul wasaarayaasha waxay noqon doonaan Israa'iil bay gadaal ka noqon doonaan. Marka dowladda dhan waxaa lagu dhisay cunfi, dagaal iyo argagax, dadka in laga argagax geliyo. Marka waxay sameeyeen, markay saddexdaa sameeyeen oo uu Great Revoltiga dhacay 1929kii, Ben Gurion wuxuu yiri kaale aan dib isku nidaamino oo ishabeenno. Oo Britishka marka wuxuu bilaabay inuu joojiyo tirabadnida dagaaladan. Waxaa keenaya Yuhuudda soo degayso oo Zionismaha ay keenayaan oo ay maraakiibta kusoo wadaan. By the way, Hitlera soo socda oo Jarmalka qabsan doona, dad badanoo Yuhuudda marka maadaama Hitler ay ogaayeen wuxuu Yuhuudda ka aaminsanaa, inay soo qaxaan ay bilaabeen. Marka Ingiriiska marka wuxuu isku dayay inuu markii dambe si uu culayska uga yaraado, ma aha inuu qolo u daneynayo, inuu tirada soo geli karta sanadkiiba uu xadido. Qoladii Irgun iyo Lehi waxay dhaheen Ingiriiska laftigiisaan weeraraynaa. Waxaa la yidhaahdaa TNT-gii qarxii ugu horreeyey oo baabuur looriya lagu soo xiro waagaasaa la sameeyey. Qoladii waxaa samaysay Irgun, ayagoo ku qarxiyey hoteelkii weynaa oo markaa hoteelada ugu fiican Qudus ka mid ahaa, King David Hotel ay u yaqaanaan, waa jira hadda, oo Britishka ay u ahaayeen meeshay deganaayeen. 29 howlwadeenada Ingiriiska ku dhintay. Qaraxyaday waagaa bilaabeen waxay ku xijiyeen ayaga stationada inay qarxiyaan, laan Carabtii Falastiiniyiintii gacanta la qabtay, farday iska wataan, qoryo fiican ma haystaan, Carabtu ayadaa kala daadsan. Laakiin nimankan hubkaasay helayeen, nidaamkaasay samaysteen, weygaasay kusoo socdeen ilaa markii dambe marka Ingiriisku yiri waxaan kuma sii jiri karo aniga, uuna arkay dunidii dagaalkii labaada dhacay, dagaalkii labaad oo dunida dhacay. Hitler waa isaga Yuhuudii Holocaust inta dhowr milyan waa xasuuqayay, taariikhdu qorto, waxna xaqiiqna ay tahay in la xasuuqay. Tii marka waxay keentay Ingiriiska waa isaga dagaalkii iyo wixii ku wiiqay oo in wadamada uu xoreeyo uu bilaabay, waa hayn kari waayey Falastiiniyiintii iyo Israa'iiliyiintii, asagoo intaa laakiin la jiray inay Israa'iiliyiintu isnidaamiyaan, la shaqeeyaan, isteeshinada booliska ayaga u dhiibo. Waagii hore Cusmaaniyiinta usoo jaajuusi jireen, markii dambe howlwadeennada ahaayeen, waayo dadkan Yurubiyaana loo arkay iyo dad Yurub ka yimaaday. Ingiriiska marka UN wuxuu geeyey 1948 arrinta Falastiin. Waxa laga hadlayana waa arrinta Falastiin, wax Israa'iil la dhaho meesha ma taalo, ama Palestine question baa loo yaqaanayba. Niman wuxuu soo diray inquiry sameeyo oo commission ahoo, maxaan ku irahdaa, waxaan qiimeeya. Qiimeyntii marka waxay dhaheen dhulkan saddex loo qaybiyo, Yuhuudda hala siiyo 55%, Qudus oo magaalo saddex diimood leeyihiin ay tahay ha laga dhigo mid international oo ay body international uu maamulo, 40-ka soo harayna hala siiyo Falastiiniyiinta.
Oo shalay 700,000 ahaa.
Shalay 700,000 ah weli waa yihiin marka saa la dhahayo.
48.
Ha.
Mataqaanaa percentageka Israa'iiliyiintu ay yihiin? 12% waay. Tirada kale meeqaa soo hartay? 92 waa Falastiiniin dadka meesha degan. Laakiin maxaa farqi u dhexeeyahay? Dadna waa well organized, hubna waa la siiyey, Dadna waa beeraley, waxba ma haystaan.
dadna waa beeraley.
Si ay u dagaalamaan iyo si ay dhexdooda u heshiiyaanna adi exactly sida Soomaalida maanta ay tahay ma yaqaanaan, ayagaa iskhilaafsan oo is arki karinba. Waxaa dhacday marka markii saa ku dhawaaqeen, uu yiri UN tuska geeyey, UN ta la wareegtay, 57 dal ah oo codeysa qorshe in saddexdaa qaybood loo kala qaybsho.
Waan gartay. Waan gartay.
Waxaa dhacay marka, mataqaanaa, oo yaabka leh, waxaa dhacay Ben Gurion Talaabiib oo markaa magaalo yar ahayd baa waxaa ka dhacay shir intuusan Ingiriisku saa sameyn bishii Maarso 10-keeda 1948, plan loo baxshay Plan D. Waxaa la yidhi haddii arrintan ay qolada guddiga lasoo diray ay UN-ta geeyaan, ay UN-ta saan ku ictiraafto, dadkan waa naga tira badan yihiin, annaga waa yarna, see dowlad ku noqon karnaa? Dhulkii badanka, midda kale magaalooyinkii aan degannahay ayagaa nala degan, magaaladii Xayfa, Talaabiib, Jafa, Qudus ayada haba sheeginba. Waxay soo rogeen maalinta la ictiraafo ya inay dowladnimada ku dhawaaqaan kow, inayna 350 magaalo oo Falastiiniyiinta bas degan yihiinna in la gubo. Waxaa bilowday dowladda Israa'iil inay May ku dhawaaqdo inay dowlad noqotay markii dhulka la qaybshay ee aqbashay. Ayagu way aqbashay in Falastiiniyiinta dhulna intaa la siiyo, Qudusaa laga dhigo, ayagana dowlad noqoto. Laakiin dowladdan dad la'aana haysa, sooma? Si marka ay dhulkii u qaadato, gadaalay dadka ka keensan doontaa. Waxay dowladnimadii ay ku dhawaaqday, Ben Gurion ku dhawaaqay. Markuu ku dhawaaqeen waxay sameeyeen inay weerar qaadaan saddexdii qolo, Hagane, Irgun iyo Lehi. 350 tuulo ama town aa la gubay horta. Falastiiniyiintii waa la qaxiyey, magaalooyinkii waaweynaa ay ugu jiraanna waa loogu soo galay. 750,000 aa qaxday. Maxaa Falastiiniyiinta u baxsheen ilaa hadda loo yaqaanaa Naqba ama Nakba, Nakbada weyn ee la sheego bilaabatay. Marka qolana dowlad baa u dhalatay, qolana waxaa ku dhacday musiibo.
Siba u dhalatay iyagana.
Ayagana musiibo u dhalatay. Maxay u kala qaxeen marka? Gaza, maxaan ku irahdaa, Masar, Suuriya, Lubnaan. Qaxootiyadan laisku haysto ma la soo celiya la dhahayo oo furayaashii guryahoodii saasay ku qaateen. Waxaa cajiiba buwaagta reer bani nimanka Israa'iiliyiinta ay qoraan markaa akhriso, waxaa arkaysaa Falastiiniyiintu ama dadka Muslimiinta in general, Soomaalidana hadda waa ka helaysaa, u tegi doonaa, dhibaata haysatay dadka. Dadku wacyigooda ma dhisneen, geopoliticska adduunka ma fahansaneen, ciyaartan socdo, dagaalkan labaad, maxaa Cusmaaniyiinta loo burburinayaa, maxaa dunidan laisku dagaalaya, maxaa laisku haystaa. Dadku dad waxay iska ahayn badawiyiin ah ay u badnaayeen. Kuwooda aqoon-yahanadana ummadahooda inay wacyi geliyaan ama ay baraarugaan ama ay adduunka la socdaan, indhaha u furaan, shaqadooda ma ahayn. More yacni Cusmaaniyiintana wax idinka haystaa lagu jiheenaya. Waxyaalaha yaab kaloo buwaagta ku qoran aan arkay waxaa ka mid ah dadkii Israa'iiliyiintii soo hijroonayay 1881, 1890, 1901, 1906, waxaasoo dhan soo hijroonayay, dad qaxootiyo masaakiin ah, sooma? Sida annaga hadda Yurubna lagu soo dhaweeyey, Falastiiniyiinta waxay lahaayeen gurigan qolkan ka deg, nin qaxootiyo maskiina tahay, beertan intaan ka qaado. Dad iska masaakiina, iska qaxootiya soo qaxay oo aan waxba ka qaadayn u arkaya.
socota
1948 markay naqbada dhacayso, reerkii guriga deganaa oo qolkay wax ka siiyeen, sakatuurada gurigay bedeleen. Dadkii oo beerta ku maqan, Falastiiniyiintii, reerkii, carruurtii, dadku beeray ka wada shaqaysan jireen. Markay soo noqdeen mise guriga furihii maba shaqaynayo, ayagiina waa la dilay. Marka horta dadka dhulka saasaa looga qaatay, dhulka dadka saasaa looga kacshay. Waxay kuu sheegaysaa marka Israa'iiliyiinta qaab fakarkooda hadhow waa u imaan doonaa, sida loo ay u samaysan yihiin, sida loo organize gareeyey, Zionismahaas u samaysan yahay, dhulkasay kusoo galeen.
Maxaan ku iraa, dadkii marka ahaa 12 7 12 percentage, isla 2 wiig gudahood 1948 dhulkii 80% ayagaa qabsaday, 20% soo hartay. Marka qaanuunka ka soo baxay UN-ka 1948 oo ahaa dhulka in saa saddexdaa qaybood loo qaybsho, wax yacni practical waaqaca dhulka ka hirgelaya maaha. Nimankan Gaza iyo meelo yaryaroo lala haysto unbaa lagu aruurshay, intooda kalena qaxootiyaa laga dhigay. Hal qorshe marka dejinaya Yuhuudda: qaxooti inuusan soo noqon karin. Hadduu soo noqdo, tirada haddana isbedelaysa, demographic, inaysan soo noqon karin. Carabta marka maxaa ka khaldamay? Waxaa laga yaabaa dee waaqacaas mar kale inuu yani loo noqdo, sidiisa loo akhriyo inuu u baahan yahay. Waxaa ka khaldamay inaysan diidaanba, Carab oo dhan inay diidaba inay dowlad Falastiin la dhaho aqbalaan. Hadda maxaa la baryaa? In Falastiin la ictiraafo haddaa la baryaa, sooma? 78 sano kadib. Waa dhibaatada dadka dunida muslimiinta jooga mar walba haysata. Haddaanan waaqaca adduunka strategically wax loo fiirinayn oo dadku ay caatifadooda iyo yani iyo iskhilaafka dhexdooda iyo reereeraha iyo qabyaaladda natiijada ka dhalata taa waay. Marka nimankaas saasay dowlad ku noqdeen oo ay ka faa'iidaysteen. Dabcan dee Britishkii waa gacan qabtay, dadka ducafada ee hubka iyo aan haysanna waa heleen. Saasayna dowladda Israa'iil ku aasaasmatay.
Dunida Islaamka siday ugu falcelisay nakbadaasi iyo markii dhibaatadaas ay dhacday, masiibadaas ay ku dhacday reer Falastiin?
Wallaahi Cabdijaliilow, horta dunida Islaamka ayadaaba waxay ahayd duni la gumaysto oo kala daadsan.
Marka
Dowlad walbana ayadaa waxay raadinaysay si ay xor u noqon lahayd ama ay iskaga qaadi lahayd culays gumaysi oo saaran. Nasiib darro, dadkii labeenta Islaamka ama intellectualskii muslimiinta waxaan gadaal baa laga baraarugay. Waqtigaas ay laftigeeda waxaas dhacayaan, baraarug caama oo baahsan oo sida maanta dunida aan nahay ma jirin. Macluumaadka oo iska koobnaa qayb ka yahay. Laakiin waxay sameeyeen Israa'iiliyiinta isla markiiba horta waxay asaaseen IDF oo u imaan doona. Dee Carabtu ayadii isku dartay inay uga falceliso laba dagaal oo waaweyn inay galaan, 1967 iyo 1973, dagaaladii ay la galeen Israa'iiliyiinta. Labadii dagaalna dee waa lagu soo jabshay oo lagaga adkaaday Carabti. Kadibna Yuhuuddu waxay bilaabeen qof walboo dhaqdhaqaaq wada gurigiisa iyo meeshuu joogo intay ugu tagaan, ama Bayruut hadduu joogo ama Dimashq hadduu joogo ama Paris hadduu joogo, in qolooyinkii la samayn doono IDF waa geli doonaa, in meeshooda loogu tago lagu soo dilo.
Waan gartay.
Marka dunida Islaamka falcelinteedaba wax macnaa maba lahayn.
Marka haddii aan u guda.